Wararka inaga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay u soo tallaabeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan cirifka dambe ee gobolkaasi. Xadka ay Soomaaliya iyo Itoobiya ka wadaagaan gobolka Hiiraan ayaa waxaa u soo gudbay ciidamo ka tirsan kuwa militariga waddanka Itoobiya, kuwaasi oo maalmo ka hor la sheegay in laga celiyey duleedka degmada Maxaasa, iyadoona markaasi sababtu ay ahayd in ay si sharci daraa u soo galeen gudaha Soomaaliya. Maadaama soo gelitaanka ciidamadan oo la sheegay in ay galbin doonaan qeybo ka mid ah ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Maxaas in uu yahay ujeedkooda ay u soo galeen gudaha Soomaaliya, ayna iminka aysan jirin soo gelistooda wax carqalad ah oo ka dhashay, kadib markii la sheegay in dowladda Soomaaliya ay u soo dirsadeen, gaar ahaan wasaaradooda arrimaha dibadda, dalab ku saabsan ciidamadaasi lagana aqbalay, sidaasina ay u soo gaareen gobolka Hiiraan. Ciidamada Itoobiya, gaar ahaan kuwa ka tirsan ATMIS, ayaa ku sugan degmada Maxaasa, waxaana ciidamada ay gelbinayaan tiradooda lagu sheegay ilaa 500 oo askari, watana gaadiid dagaal, kana tirsanaa ciidamada ATMIS, iyadoona tallaabadaasi ay qeyb ka tahay bixitaanka qorshaha dhimista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa ciidankan sagootinaya ciidamadeeda Soomaaliya ku suganna u soo dirtay, waxayna u soo martay jidka saxda ah, sida ka muuqato codsiga rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda u soo dirtay dowladda Soomaaliya, nuqul ka mid ahna ay heshay Kalsan TV, halka ayna caddeeyeen in ciidamadan ay soo gaareen gobolka Hiiraan, xadkana soo galeen dadka deegaanka ee ku dhaqan gobolka Hiiraan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.